Iskuulka Guri Faras oo ka mid a goobihii ololaha waxbarashada laga bilaabay 1972-dii ayaa lasoo gaadhsiiyey agab waxbarasho oo kala duwan, kaasi oo ay ugu deeqeen muxsiniin u dhashay dalka Turkiga, kadib markii bulshada deegaanku ay go'aansadeen inay xoogga saaraan waxbarashada diiniga iyo tan maadiga ee deegaanka Guri Faras ee degmada Ceerigaabo. Deeqdan oo isugu jirtay kitaabada Qur-aanka Kariimka, kuraas, shandado iyo kabo iyo weliba agab kale oo wax lagu barto ayaa loo qaybiyey ardayda wax ka barta madarasada iyo sidoo kale dugsiga Guri Faras. Waxaana wakiil ka ahaa deeqdaasi Khadre Xasan Weged oo uu soo wakiishay Cabdale Sinigaal oo isaguna wakiil ka ahaa muxsiniinta deeqdan bixisay ee u dhashay dalka Turkiga.
Arday badani hesho adeegii ka dhinnaa. Intaa kadib waxay codsanayaan in lala shaqeeyo si loo helo waxbarasho dhammaystiran, si loo yareeyo jahliga, fakhriga, gaajada ay sababtay aqoon la'aantu. Runtii waxay xoojinaysaa oo kale amniga, horumarka iyo wada noolaanshaha bulshooyinka.
Bulshada deegaanka Guri Faras ee Masagan ayaa u mahad celiyey walaalahooda muxsiniinta ee Turkishka ah, kuwaasoo ugu deeqay agabka waxbarashada iskuulka iyo madarasada.
Aanu idinka guddoonnay badan ee aanu u baahnayn ee ah hadiyaddii ugu qaalisanayd adduunka, wax hadiyad laysu siiyo oo kitaabkii Qur-aanka Kariimka uu lambar 1 ka yahay, iyo hadiyaddan faraha badan ee na soo gaadhay iyo salaanta uu noo soo diray, mid walba waxaanu leenahay abti waa kaa guddoonnay.
Alaabtaa waanu guddoonnay, kutubta wax ka qaalisan aanay jirin oo Qur-aankii Kariimka ku yaallo. Waanu ka guddoonnay qoladaa u bixisay sadaqadda. Way noo yimaadeen, annana waanu ka guddoonnay. Ciyaalkuna waa kuwa haddeer hortooda yaalla, waanana u qaybin doonaa insha Allah haddaynu gaadhno. Cabdalle Sinigaal oo baa alaabtaa soo dhiibay, waanu uga mahadnaqaynaa 100%.
Iskuulkan waa iskuul, waa galaas keliya oo Gurifaras ku yaalla. Wuxuu ahaa muddo geed hoostiisa ayaa lagu dhiganayay fara badan. Waxaanu dhisannay galaaskaas 6da mitir iyo 8da mitira. Alxamdulilah, waanu intii dabaysha iyo qorraxdii waa kaga raysteen ciyaalkii. Hal macallin baa wax ka dhiga halkaa. Waa ku dayacannahay xagga dhismaha iyo xagga macallimiinta labadaba.
Halka kan waa hal galaas. Dee baahidiisa waa laydiin sheegay, waa la sheegay baahidiisa, inay macallin qudhii joogo, inaan mushahaaro wasaaradda dowladda, wasaaradda Somaliland waxba ka qaadan. Ilaahay ha ka jisaa siiyo, idin ku ducaynaynaa.
Cabdalle abti waa kaa guddoonnay, miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro.
Waa iskuulka labaad ee maanta Masagan ka dhisan. Waxaa halkan jooga dumarkii reer Masaganeed, reer Guri Faras iyo wixii soo gaadhi kara oo halka joogaa. Indhihiinna ku aragtaan ubixii soo kacayey oo aad dee dharkooda iyo nidaamkoodaba aragtaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waayeelka deegaanka, macallimiin, waxgarad, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax, kuwaas oo dhammaantood u duceeyey dadka deeqdaasi soo bixiyey.
Run ahaantii waxaan odhan karaa bulshada tani waa bulsho wanaagsan, waa bulsho isku tashatay, waa bulsho wax qabsatay oo waxqabad bilowday. Dadkan diyaasbarada ah oo wanaagsan oo khayrka qaba alaabtaa u soo dhiibtay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkan alaabtan keenay, hadday kutub tahay oo qur'aan ah iyo hadday kabaha ciyaalka loogu talagalay tahay ardayda. Waxaan leeyahay dadkaas Allah u dambi dhaafo oo alaabtaas sabab u noqday inuu ka keeno Cabdalla Senegaal oo inaan abtiloo yahay. Isaga iyo dadka alaabta uu ka keenayba dhammaantood Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Jannatu Firdaws aynu Ilahay u weydiinay. Haddaanu qaybinaynaa oo u qaybinaynaa ee dadkaas waxaanu leenahay insha Allahu tacaala aan iscaawinsanno.
Marka waannu u baahannahay lambarban biyaha.
Waxaan ka imi qurbaan ka imi, Maraykan baan ka imi. Insha Allah reer Maraykan waan gaarsiinayaa insha Allah informationka. Shandadihii iskuulka wax badan buu u baahan yahay, in la dhiso u baahan yahay, in la weyneeyo, macallimiin badan buu u baahan yahay, ciyaalkii waa kaa ardaydii masaajidaha loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?
Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.